بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، waxaan soo dhammaynay baabkii baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, baabka in towxiidka iyo shahaadada dadka loogu yeero, yacni fadliga ay leedahay. Marka aayaadkii iyo axaadiidtii marka aanu soo sheikhu uu soo sheegay, aayaddii wuxuu soo sheegay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin, iyo xadiidkii Ibnu Cabbaas radi allahu canhu ee ka hadlayay bictadiisii iyo soo bixintii u diray nabigu Yeman calayhi salaatu salaam oo Yeman u diray, iyo sida uu ugu hormariyey towxiidka in dadka loogu yeero. Kabacdina xadiidkii Sahl binu Sacd As-Saacidiy oo nabigu uu ku yidhi Cali radi allahu canhu, nabigu calayhi salatu slam Cali ku yidhi radi allahu canhu, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Marka halkaasaan joognay. Wuxuu yidhi sheikhu yaduukuuna ay yakhuuduun. Xadiidkii markuu nabigu yidhi calayhi salaatu salaam, calamka waxaan siinayaa qof Ilaahay uu maaragtay gacantiisa uu ku furan doono oo fatxi uu ku xasili doono, ayaa dadku hameenkii oo dhan ay maaragtay ku soo jeedeen arrintii qofkaasi cidda uu noqon doonto, ayagoo fadligaa wada rajaynaya. Fiihi masaa'il, baabka aayaadka iyo axaadiidta ku sugan masaa'ilaa ku jirta. Macnaa sheikhu markuu baabka uu gunto ayuu aayaadkii iyo axaadiidtii ayuu istimbaad ka samaynaya, waxyaala laga faa'iidaysanayo. Aluulaa, midda ugu horaysa, ana adacwata ila Allahi, dacwada oo Ilaahay dadka loogu yeero cibaadadiisa iyo daacadiisa, dariiqu man atbaca rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, dadkii rasuulka raacay dariiqiisii weeye, dariiqii rasuulka iyo ciddii raacay weeye. Ama waxaad tidhaahdaaba dariiqu rusuli wa atbaacihim, rususha iyo atbaacdooda dariiqooda weeye. Nacam, Ilaahay in dadka loogu yeero rasuulkuna waa shaqadiisii, ummadda atbaacdiisana oo raacsana waa shaqadoodii. Athaaniyatu, masalada labaad oo laga qaadanayo, altanbiihu cala alikhlaasi, ikhlaaska in la isku baraarujiyo, oo qofku markuu cilmiga dacwada ugu yeerayo waa inuu ikhlaas iyo Ilaahay darti oo waxa u sameeyo. Sababta waxay taha buu yidhi lianna kaiiran, in badan, dad badan oo ka mida, low dacaa ila alxaq, asagaa dadka xataa xaqi iyo wax wanaaga u sheegaya, fa huwa yadcuu ilaa nafsihi, asaga unbaa istarwiijinayoo raba in la barto oo la qiimeeyo oo asaga maaragtay wax la taro, ee Ilaahay darti kama ahan, xataa isagoo xaq sheegaya. Waxaan lagu kala yaqaanaa yidhahdeen culummadu, ninka Ilaahay dadka ugu yeerayo wuxuu rabaa diinta Alle subxaana wa tacaala inay xoogaysato, shayga xaqa dadku inay qaataan, ama qowlkiisu hadduu xaq yahay ama qof qowl kale uu xaq yahay, inuusan waxba naftiisa gooni u tacasubin, muhimmadiisu ay tahay in la faa'iidaysto. Haddii asaga laga faa'iidaysanayo, haddii shiikh kale iyo laga faa'iidaysanayo, inaysan agtiisa wax xaqdi iyo xasaasiyo aysan ku jirin. Laakiin haddii uu rabo xalqadiisa in la soo buuxiyo, dadka kale xalqadoodana ay marato oo asaga uun loo soo jeesto, waxa waaye kaasoo kale waa daaci ilaa nafsihi. Waa marka xiqdiga iyo waxaasan qofku inuu iska saaro. Hadduu qof mashaariq ama maqaarib meel fog qof diinta ku baraya oo maqlo iyo ummadda khayr u soo jiidaya, inuu ku farxo. Laakiin haddaad tirahdo qofka aniga dariiqadeyda ma ahan, aniga maaragtay atbaacdeeda ma ahan, dadka ii tacasubo, aniga ii tarwiijiyo, ammaanteyda faafiya ma ahan, waa nacaya haddii kale ama dacaayadan ka faafinaya.
Markaas waxaa weeye adigaa naftaada ugu yeeray. Marka culimmadu waxay ku dadaali jireen had iyo gooraalaba inay maaragtay khayrka oo wado iyo khayrka qof kale oo wado, qofkaasna qof wanaag sheega uu yahay, agtiisa waa inayba iska midka yihiin. Bal Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray weligii qof lama munaadaroon oo lama doodin ilaa waxaan jeclaan jiray xaqa inuu asaga garta uu iga helo oo qowlkiisa uu xoq noqdo, si aan nafteeda ugu qasbo inaan maaragtay aan xaqa raaco. Xalana waa nagii sheegnay dadkii haddii saxaabada iyo taabiciinta su'aal la weydiiyo, nin walbaa wuxuu leeyay kan kale ka jawaab. Ma raba asago inuu soo baxo la yidhaahdo ninka maanta ma arkaysaa ninkaasaa soo baxay in la yidhaahdo ma raba. Nin walbaa wuxuu rabaa inuu isnagaariyo, nagaarka hoostiisa ou galo. Marka ikhlaaskaasaa la rabaa in lagu socdo, Allahna waafajiyo. Culummada iyo dalabatulcilmiga iyo intaba saasaa la rabaa. Qof goon inaad u tacasubto, qof goon inaad buunbuuniso, mid inaad ka tacasubto, inaad mid dadka ku dirto, mid aad cirka geyso, waxba adiga shaqaada ma aha. Qofkii xaqa gey maaragtay faafinaya, qofkii cilmi dalbay, qofkii wanaag maaragtay sheegaya, qofkii dalbay, intaba adiga ku taageer khayr kaa'inan mankaana, qofkii raba ha wado. Taasaa marka ikhlaaska ah u dhahay. Lianna kaiiran in badanoo dhahay altanbiihu cala alikhlaasi, ikhlaaska in la isku baraarujiyo, Allah nagus ikhlaaskana waafajiyo. Lianna kaiiran in badan low dacaa ila alxaqi, xataa asagoo xaq u yeeraa, fa huwa yadcuu ilaa nafsihi, nafsadiisuu istarwiijina, asagaa raba inuu soo baxo, issoo caanbixiyo. Saas maaha. Waxaan rabaa adiga Ilaahay iyo rasuulkiisa diintiisa inay kor noqoto inaad ka shaqayso, aadan adiga naftaada waxba qiimo badan aysan kugu fadhin. Athaalithatu, midda saddexaadna, ana albasiirata, inuu qofku diinta oo maaragtay dhug oo u yeesho iyo maaragtay aragti fog inuu u yeesho, min alfaraa'idi, faraa'ishay ka mid tahay. Ilaahayna waa ku ammaanay ambiyada iyo marka ilah wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulilaydi waalabsaar. Waxaad kitaabkeenna ku xustaa la yidhi ood ka sheekaysaa addoommadiinni Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, dadkaa Ilaahay wuxuu u nicmeeyey ulilaydi waalabsaar. Ulilaydi waxaa weeye waa dad awood iyo karti u leh acmaasha saalixa inay fuliyaan, waajibaadka inay la yimaadaan iyo sunanka, nawaahidana ay ka haraana, dad naftooda ka adag. Wal absaarna waxa waaye waa fahmi fog oo maaragtay xayl dheer ay diinta u leeyihiin. Qofkan hadduu labadaa isku helo, aragti fog isagoo diinta maaragtay ku leh iyo awood uu diintii camal falo oo maaragtay manhiyaadkeediina uu naftiisa uu ka reebo, waajibaadkiina uu ku camal falo, diintiina aragti fogoo uu leeyahay, waa midda ugu dambe, waa midda heerka ugu dambeeya wey. Qofka mu'minkaana waxa waye labadaas shay inuu ku dadaalo. Nabiguna waa ka odhanaya calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, diintoo ka sii siiya. Marka basiirada faraa'id bay ka mid tahay, sababtoo ninka daaciga waxaa la rabaa alcilmu bimaa yadcuu ilayhi, dadkan wuxuu ugu yeeraa inuu yaqaano diintii, waa inuu yaqaano oo basiiro uu leeyahay, dadka axwaashoodana waa inuu yaqaano soomaan. Dacwadiina waa fariido, fariidadiina haddaan basiiro lahayn ma gudayso. Marka waxay soo gelaysaa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii waajibka ou taam noqonaynin waajibay kugu tahay, sababto maadaama dacwadii basiiro la'aan aysan ku hirgelaynin, basiiro iyo diintiina dhug iyo xikmo aad u yeelato iyo aqoon iyo faham iyo feker ood culummada aad ka qaadid, akhlaaqdooda iyo qaabkood aad ka qaadid, waa laga maarmaan waay. Markaasuu cilmigu marka fariidou noqonaya. Alraabicatu, mas'alada afaraad oo laga qaadanayo, min dalaa'ili xusni tawxiid, tawxiidka inuu wanaagsan yahay daliishiisa waxaa ka mid a annahu tawxiidku tansiihu llaahi tacaala, Allah in laga nasaho can ilmasabati, ceeb iyo xuman maarata in laga nasaho. Sababtoo shirkigu waa tawxiidku Ilaahay muxuu uu ka nasahaya ceebta iyo cayda. Shirkuna waxa waaye waa masabo, Ilaahay buu ceeb u soo jiidaya. Xadiisulqudsiga waa kii ahaa maaragtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xadiisulqudsiga waa kii lahaa nabiga calayhi salaam, yasubunii ibnu aadam, ma garat, walaysa lahu dalik, waa i caayaya soo maa. Masabadiisuna waxaa waaye wuxuu leeyahay maaragtay inuu Ilaahay welad yeesho, Ilaahayna welad ma yeelan subxaanahu wa tacaala, soo maa. Marka ama waa igu kufrinaya, wuxuu leeyahay maaragtay Ilaahay ima awoodo inaan maaragtay aan soo nooleeyo. Marka welad Ilaahay loo macnaa shirki Ilaahay loo sameeyo wey, oo Ilaahay baa wax la faca la yidhaahdo.
Adigoo kale hadda qof handikaab ah oo mucawaqa oon waxba ahayn oo khariban oon diin iyo dunya haddii lagu matalo waa ka xanaaqaysaa, soo maaha? Marka makhluuq iyo sanam inta lasoo qaato allaah lagu shabaho, Ilaahay soo kama caroonayo subxaana wa tacaala, soo maha? Carabta waa ku yidhaahda: alam tara ana sayfa yanqusu qadruhu idaa qiila ana sayfa amdaa min alcasa. Xataa isbarbardhig haddii la yidhaahdo seefta usha maarata wax waa ka dili ogta haddii la yidhaahdo, dee seeftii meel baaba loogu ciyaaray. Haddii nin jabbaanuhu fulay ah la yidhaahdo, nin geesiyoo la yaqaano, soo maa, sida Khaalid bin Waliid oo kale, haddii la yidhaahdo ninkaas Khaalid bin ninkaas oo fulayga waa ka geesisan yihi, yacni ceeb yaqyaqsi waa nin fulay ah inaad maaragtay Khaalid bin Waliid oo kale aada geesinimadiisa kusoo qabatid ama Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu, waa yaqyaqsi. Fa kayfa Allah subxaana wa tacaala makhluuq liita see loogu aqabo karaa? Marka waa cay wa. Nacam. Marka tawxiidku caydaasuu Ilaahay ka reebaya subxaana wa tacaala. Waxaan laga qaadanayaa wa subxaana Allahi, Ilaah baa nasahan, wamaa ana aniguna ka mid yaho min almushrikiina mushrikiin. Macnaa Ilaahay shirki iyo in maaragtay nid iyo wax lafaca loo sameeyo Allah wuu ka nasahan yahay. Alkhaamisa, midda shanaadna, anna min qubxi shirki, shirki foolxumadiisa waxaa ka mida kownuhu ahaantiisoo masabatan lilaah, alla uu caayayo. Ilaa ninka markuu Ilaahay khayrka oo baray dhibaata ku dhacdo, maaragtay Caliyow, maaragtay Masiixow, maaragtay Cabdulqaadirow, markuu le Ilaahay uu ka tago, soo maaha? Dadkaas buu qudradii u sugay iyo maaragtay awooddii u sugay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa iska iloobay wixii uu khaas u lahaa istiqaafada iyo maaragtay loo qayshado iyo loo gurmado asagaa iskala somaan. Marka wau caayey qofkaas, Ilaahay wuu caayey. Waxaan laga qaadanaya nabiga qoolkiisa uu yidhi: wamaa ana min almushrikiina, mushrikiinta ka mid maaha. Sababtoo qofka mushrika waa qof Ilaahay caayey waay, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala meel xun dhigay waay. Marka aniga waxaasoo kale qofka muwaxidkaa isuma quuro waay. Qofka muwaxidkaa marka shirkiga iyo madaahirtiisa waa inuu ka fogaado. Limaada? Lianna shirkiga waxaa weeye waa cay iyo aflagaado Ilaahay meel looga dhacay subxaana wa tacaala. 100 goor ha yidhaahdo xubbiya iyo ii yeelay, waxaas waxba kama jiraan. Asaadisatu, midda lixaadna, wahya ahamuhaa waaye, ibcaadu lmuslimi, qofka muslimka in laga fogeeya laga qaadanaya, can ilmushrikiina, mushrikiinka la jooggiis iyo dhexgalkiis iyo jacaylkiisaba in laga fogeeyaba, uusan meel la deginba, lianlaa yasiira minhum, si uusan maarata uga mid noqonin oo xataa uusan sawaadkooda iyo mukushooda uusan u badin, walow lam yushrik, xataa asaguuna shariik yeelin. Oo sababtoo nabigu ma dhihin, lama dhihin wamaa ana mushrikun, lama dhihin. Sababtoo waxaa weeye haddii gaaladii xataa aada dhex joogtid, maarata muslimba aada ahaatid, oo meel ay ku badan yihiin oo madaahirtii diinta ay daciif ku tahay, mukushoodaad badinaysaa. Marka dadkaas ka mid unbaad maaragtay guud ahaan ka mid aada noqonaysaa. Nabiguna waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana barii'un miman sakana bayna dahraani alkufaar. Gaalada qofkii dhex dega beriyaanka ah. Weliba dee gaalada galbeedkaah ugu daranoo kufriga lagu qasbayo oo ilmahaaga tarbiya xooga lagu qasbayo oo wax khayra aadan samayn karin oo ilmaha lagaa dhacay, adiga lagu faduulinayo, taasoo kale waa xaaraam, waa in la dego. Qofkiiba maaragtay ka soo carari kara inuu maarata uu ka soo cararo wey, madaahirtoodaa badinaysa. Nacam. Asaabicatu, midda labaadna, kownu tawxiidi, tawxiidka inuu yaho awala waajibin, waajib kugu horreeya. Xadiidkii waxaa laga qaadanaya: falyakun awalu maa tadcuuhum shahaadata an laa ilaaha illa. Dadka waxa ugu horraysood ka dhisto tawxiidka ha noqdeen, shahaadada ugu yeero. Dadka xataa iyagoo muslimiina hadduu inxiraafaad uu dhex galo ummadda, waxa ugu horreeyo laga dhiso oo laga soxo tawxiidka ugu horreeyo. Sababtoo qofku markuu tawxiidka uu ka dhismo ou xoroobo, akhlaaqdii waa ka dhismaa, cibaadadii waa ka dhisma, wax kasta. Laakiin maantan akhlaaq ka dhis, hadduu mushrik yahay qashin kastoo iska qaadanaya, bidco kastoo iska qaadanaya, qiimihii Allah maarata cibaadadiisa ma yaqaano, qiimaha rasuulka iyo xaqiisa ma yaqaano, qiimaha kitaabka iyo sunnada ma kala yaqaano. Soo marka akhlaaq u yeelanaya. Laakiin markaa tawxiid ka dhisto, yacrif xaq Allah, yacrif xaqa rasuul, yacrif xaqa addiin, wayacrif makaanatahu, waxa uu yahay inuu addoon uu yahu yaqaana. Markuu dhinacaas ka dhismo, akhlaaqda inuu ka dhismo waa kaa yeela, aadaabta inuu ka dhismo waa kaa yeela, dhinac walba waa ka dhismaya. Marka waxaa weeye meesha haddii wax la maaragtay rabo in la hagaajiyana.
Madaxaa laga hagaajiya. Dadka wax kharibaana madaxay wax ka kharibaan. Marka tawxiidku waa madaxi waay, marka in la hagaajiyo waa iyada oo dadka laga dhiso oo la aqriyo duruustooda. Culimmadana waxay yidhahdeen, Shaykhulislaam iyo meelaha tawxiidka iyo sunnada ay ku bataan axwaalu shaydaaniya waa carare. Dadka inta shayaadiinta, muwaswisiinta ah, ahlu khuraafada, ahlu dalaalka, ahlu dajal, kulligood markuu meel cilmigii oo maaragtay tawxiidka oo maaragtay oo ka faafo, gebigood waxaa weeye way kala cararayaan. Nacam. Marka markuu tawxiidka oo faafo, gebigood marka way kala cararayaan. Meeshii marka ay sunnadu ay ku hirgasho, waxaa axwaalu shaydaan dhan waa badanaysaa, khayrkaa badanaya. Meeshuu cilmiga iyo sunnada iyo waxyiga uu ku yaraadana, shirkiga iyo khuraafaadka iyo nifaaqa iyo beenta iyo faataadhugta iyo wax khayrka daran ayaa ku badanaya. Marka in tawxiidka iyo sunnada in la faafiyo maslaxo weyn baa ummadda ku jirta. Athaaminatu inahu yubda'u bihi, tawxiidkaa lagu bilaabayaa oo qabla kulli shayin, wax kastaba ka hor, xataa salaad, salaadda isagaa laga hormarinaya. Attaasicatu, midda sagaalaadna, anna macnaa an yuwaxidu Allah, Allah inay waxidaan macnaheedu waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Allah maahana wax kaloo cibaadada mutaa inaysan jirin oo ilaah kale oo la caabudi karo xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah maahan. Alcaashiratu, midda tobnaadna, ana alinsaana qofku qad yakuunu min ahli lkitaab, ahlu kitaabka inuu ka mid yahay dhici karta, wahuwa laa yacrifuha, shahaadadii uusan aqoonin. Sababtoo waxaa weeye haddii hadda aad arkayso dadkii xataa muslimiinta u badnaa intay khuraafaadkii iyo balaayadii ku faaftay, aan tasbiixdii iyo xataa dikriga ala aan aqoonino, maanta dhan madad iyo subaxdii oo dhan waagu markuu baryo shirkigii qaadaana fiidki waagu ugu baryahay. Meeshii adkaaru sabaax laga nasihi lahaa, owliyaa almadad almadad, soo gurmooy fulaanow fulaanow, intaasaa marka la sheegay, soo maaha? Maxaad u malaynaya marka ahlulkitaab oo diintii ka indaraasay oon Ciise iyo maana wax kale aqoonin, Jesus God, Jesus God maanta dhan ku hay, alrabu Yasuuc, wax kale aan aqoon, maxaa u malaynaya marka iyagoo ahlu kitaabka shahaadadii iloobayo, maadaama dad badan oo muslimiin oo munxarifiina maanta dhanba laa ilaha illah maba ku soo dhacaysaba. Maanta dhan maarata wuxuu ka sheekaynaya madad iyo gurmad iyo owliye ammaan iyo xaadiye iyo wixii la dhihi jiray, alaabtiiba maanta dhan uu ka sheekaynaya marqaan ku yahay. Meeshii juska oo ratibilaya adkaartii 100 buug oo Dalaa'ilul Khayraat iyo 100 kale ooda maanta dhanba dhammayn karinba, waqtiga o dhan haddaad ku dhumisay, goormuu kitaabkii uu xeel kala, goormuu ilmihiisii macaashkiisa uu xeel hela. Diintu waa adkaar yaroo fududa, waxaad aroorta intaad juskaa ku dhamaysa adkaartaad maalintii o dhan aad soo shaqaysanayso, salaadaha tukada, fiidkii maqar ku imaanayso. Laakiin 100 Dalaa'il Khayraat iyo Dayrabi iyo maantana haddii aad wad, goormaad soo dhammaynay? Marka inta alla la xusaaba iska yar. Ahlu kitaab marka maxaa u malaynaya waqtigii uu ku fogaado? Nacam. Alcaashiratu ana alinsaana qad yakuunu oo ka mid qoaa dhici karta min ahli lkitaabi wahuwa laa yacrifuha, shahaadadii oo aqoonin, ow yacrifha wuu yaqaanaa, walaa yacmal biha, ma ku camalfalay, 100 shirkiba u samaynaya. Ama shahaadadii qaybtii kaloo Maxamedun rasuulullahi buu diidan yahay, soo maaha? Xataa laa ilaha illa haddou dhaho laga aqbal maa isagoon Maxamedun rasuulullah ku darin. Alxaadiyatu cashar altanbiihu, in laysku baraarujiyo cala tacliimi, dadka marka wax la barayo, bitajriid, tartiib tartiib. Yacni marka awaamirta la isfarayo ama cilmiga xataa la iska barayo waa tartiib tartiib. Sababtoo Mucaad wuxuu ku dhahay tawxiidka ugu yeer, markay kaa yeelaan salaada u sheeg, markay kaa yeelaan maaragtay zakada markaas u sheeg buu dhahay. Culummada cilmiga baraysana saasaa laga rabaa. Yacni qowluhu tacaala dadka rabbaaniyiinta, walaakin kunuu rabbaaniyiin, waxaa lagu fasiray aladiina yucallimuuna sigaara alcilmi qabla kibaari. Cilmiga mustawaha oo maaragtay muhiimka ah dadka bara intaysan meelaha waaweyn u gudbin. Marka waa meel in laga soo dhiso meelaha muhiimka marka hore laga soo dhiso oo kutubta mukhtasaraadkaa marka hore loo soo bilaabo, la fahamsiiyo, kabacdi markaas tawasuc markaa kabacdi uu noqdo. Athaalithatu casharata, midda 13aadna, masrafu zakaat, zakada masrafkeed in la caddeeyo. Waxaa weeye aqniyada inta laga qaado fuqarada la siiyo, iyo inta kaloo mustaxaqaadka, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliin. Ee fuqarada waxaa loo sheegay ayagaa ugu badan, saasaa loo sheegay. Alraabicatu kashfu alcaalimi ashubhata, ninka caalimkaa shubhada inuu ka faydo can ilmutacalimi, qofka baranayo inuu maarata uu ka faydo.
Ilaa nabigu calayhi salaatu salaam markuu yidhi faaclimhim ana Allaha iftarada calayhim zakaatan, zakaadaa lagu farad yeelay. Zakadii waxay u baahan tahay qaabkii loo sarfinayo, qaabkii loo qaybinayo in loo sheego. Markaasuu yidhi tu'khadu min fuqaraa'ihim, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Inta aqniyadii laga qaado dadkii deeqtoonaa ayaa fuqarada la siinaya. Marka waxaa la rabaa qofka markaad wax barayso, waa wax culummadu sharxaysa, waxa waaye dersiga waxyaalaha lagu soo aroori karo ama ixtiraazaadka waxyaalahaas in la caddeeyo. Qofku markaa dersiga asagoo waadixa uu qaato, laakiin wax isku qaldan haddii aad siiso qofkii marka hadhow meelo u dhiga ma laha. Marka nabigaa macallin noogaa biabi ummi sal alla alayh wasalam, kitaabkaana qur-aankana macallinku ah oo wax allaba noo kala tafsiiliya, nabiguna sunnadiisuna u kala tafsiiliyey, culimmaduna waa sii waadixiya. Alkhaamisatu casharata, kan iyo 15aadna, annahyu in la iska reebo qofka sakada qaadaya can karaa'imi alamwaali, xoolaha xulka. Xalow annaga ka soo sheekaynay oo xoolaha xulkaa lama qaado, kuwa liitana lama qaade, maquunada la yidhaahdo xoolaha dhexdhexaadkaa ayaa la qaadaya.